Kulanti wanaagsan akhyaarta halkan naga daawanaysa. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Waxaan ku sugannahay magaalada Stockholm, halka ay Soomaalidu u badan tahay, xaafadda Spånga, oo guddoomiyahooda safiirkii dalka Soomaaliya ay nala wada joogaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa inaad si weyn iila soo dhaweysaan guddoomiyaha guddigii qabanqaabada Somali Week, Marwa Leyla Cabdi Saaq, gabadha dhabarka u ridatay howshan qiimaha badan. Si weyn ha loo soo dhaweeyo.
Hambalyaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hambaliyo 26-da Juun. Somali Week marka shan waxay leedahay, maxaa la dhahaa, haldhig: waa midnimo, waa rajo, waa wadajir, isgarabsiin iyo waxqabad. Midnimada marka, maadaama aan ka fognahay dalkeena hooyo, midnimada maanta aan dadka farayna waxay tahay inaan qalbiga ka midowno.
Ka yidhaahdo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Somali Riksförbundet, mudane Liibaan Guyo, soo dhawow, aad noogu soo koob.
Xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo xorriyadda ee gobollada waqooyiga, markii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed geyi Soomaaliyeed laga taago. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Hadal badan maanta ma jiro, dabaaldeg farxad ayaan isku ognahay.
Guddoomiye Cabdirashiid Cabdi Maxamed, si weyn iila soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka Somali Week ee lagu xusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Anigoo ah magacayga Rashiid Cabdi Maxamed, ee ahna guddoomiyaha degmada Järva, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in lagu qabto Somali Week degmada Järva. Waa qiimo weyn ayay noogu fadhisaa. Run ahaantii xafladahan waxaa lasoo bilaabay, sida lais sheegay, sanadkii hore. Anigu haddaan ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet, waxaan ka qayb qaadanay sanadka hore, sanadkana waa ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd dhaqaalo iyo hadday noqon lahayd maaragtay ka shaqayntiisa. Run ahaantii waxaan rabaa wax yar hadalka inaan soo koobo. Dhammaantiinba sida la ogtihiin, maanta markaan u dabaaldegayno xorriyadda, waxaan u dabaaldegaynaa shakhsiyadeenna, biniaadamnimadeena, jiritaankeenna.
Som United waxaan rabnaa kelmadooda inaan siino mudane Kiisa Cabdi Cadde. Kiisa, soo dhowow.
Aabbayaashana waxaan ka rabnaa sidaan oo kale hooyooyinka quruxda badan leh u soo buuxiyaan inayna ayagana sidoo kale garoonka mar walbaba u imaadaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Waxaa si weyn iila soo dhaweysaan abwaanaad Farxiya Cabdul oo halkan inoogu jeedin doonta buraanbur ku saabsan xorriyadda. Farxiya, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magacu meeshaan ku joogo. Inta safiirka Soomaaliya ugu horeeyo, guddoomiyaha Riksförbundet ku xigo, guddoomiyaha Järva iyo dhammaantiin siyaasiyiinta iyo qof walba mansabkiisa. Sidii la sheegay weeye, suugaantu waa tiir ka mida tiirarka ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay. Wixii af Soomaali lagu sheegay baan rabaa inaan idiin suugaaneeyo haddii Ilaahay idmo. Su'aal cilmiyaysan taariikh ciwaan ku taal, su'aal cilmiyaysan taariikh ciwaan ku taal, abwaan suugaan curshiyo caalamkuba ogyahay. Su'aal cilmiyaysan taariikh ciwaan ku taal, abwaan suugaan curshiyo caalamkuba ogyahay. Calanka laga taagay ciideenna qaaliga, cayaar kuma iman, rag baa ciidda ugu jiraan. Cayaar kuma.
Iman rag baa ciidda ugu jiraan, rag baa caruurtoodii iyo waayay curadadii, rag baa codkoodii bixiyo culays duldhigay. Allaha caawiya oo jannadii ha lagu casumo. Annana waa inaan ka celinaa cadaawa sare, inaynu ku cayshno, ilmaheennu ku cayilaan, cududa isugayno oo aan ciladina gelin. Baluglow calankayaga baylah uma ogolin, boor inuu taabta iyo beecsi uma ogolin, beenlow iyo tug inuu biisha uma ogolin. Kuman baxnan kuman birlabaya bursaynu ridaa, kunba biloota ku ilaasha bari walbaba. Bannaanka kunbaa jiro baara waxadahsoon, kunbaa noo soo barbaaraysa baran tacliin, midkaan la bedelinoo Soomaali baahi tira, bigilka loo yeersho bartankeenna suranahow. Soomaali ha noolaato.
Waa maalin farxad leh, waa maalin taariikh leh, waa maalin xusuus mudan. Waa maalintii ugu horraysay geygeennu laga taagay calan Soomaaliyeed oo ay taageen odayaal Soomaaliyeed. Maanta innagoo Sweden joogna, xaafadda Järva joogna, oo nin guddoomiye Soomaali madax ka yahay, waxaynu u dabaaldegaynaa damaashaadkaasi, ayaynu farxaddaasi u dabaaldegaynaa. Mar waa ii farxad, mar labaad waxaa farxad ii ah in sanadkii labaad aynu halkan joogno, aynu u damaashaadeyno.
Waayahay, hambalyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, xaafadda Spånga hadda joogta kolley. Aad baan islaamayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa haddana inaan soo dhoweeyo, kelmad aad u kooban siiyo Ustaad Macalin Cabdirasaaq Xuseen oo asagana ka mid ahaa wafdiga inaga soo booqday Eskilstuna. Waxaan rajaynayaa inaa Cabdiqani ka kelmad gaabnaad. Aadaa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waxaan rabnaa sidii aan tusaale ugu noqonnay halkan ee Somali Week inaan tusaale u noqonno dhallinyaradu inay siyaasadda ka qayb qaataan, isla markaana aan la isdhinac ordin ee qofka ku habboon ee khibraddii leh ee contactigii leh ee markaa la isdhihi karo qofkan baa maanta ku habboon.
Kelmadda waxaa iska leh safiirka Soomaaliyeed ee Sweden iyo waddamada Scandinavianka. Safiirka waxaa la socda safiir ku-xigeenkiisa, Ambassador Cabdidheeg. Isagana waxaan rabaa guddoomiye Leylo iyo Ambassador Cabdidheeg inay soo istaagaan, kadibna safiirka ay ku soo dhaweeyaan masrax. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, magacayga waa Cabdinaasir Saciid Seef, Cabdidheeg ku magaca dheer. Waxaan ahay safiir ku-xigeenka Scandinavianka safaaradda Sweden. Hambalyo, hambalyo guddoomiyaha ee Somali Week, dadkiiga ka soo shaqeeyay xafladdan. Waxaan ku soo dhoweynayaa safiir Cabdikariim, falyatafadal, asagaa hambalyada iyo khudbaddeeda sheegi doono. Waa mahadsantihiin, barasho wanaagsan, hambalyo, hambalyo.
Gayigan ku dhaata waa dhaxal awowgay, waa dhaxal awowgay. Waxaan ig wadaagnaa intayga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan ku salaamo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey maanta oo halkaas isugu kaayo keenay xafladda tan ballaaran ee aan ku weyneyneyno 26-kii Juun 1960-gii, oo runtii ah maalin aad iyo aad Dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliya sheegata ay ugu weyn tahay. Marka waxaan rabaa marka hore inaan kaga faa'iidaysto. Ugu horeyn waxaan rabaa, dhaqdhaqaaq waa yaryahay horta. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dhaqdhaqaaqiinu waa yaryahay, maxaa dhacay reer Stockholm? Ya Soomaaliya ha noolaato. Waa in Soomaalinimadu maantoo kale laga dareemaa. Waa maalin weyn, waa maalin maaragtay runtii qiimo badan noogu leh, waa maalin runtii odayaashii awowayaasheen iyo meeshaanu ka soo jeednay dad badan dhiigoodii ay noo bixiyeen. Marka waa inaan nalaga dareemaa calanka aan weyneynayno iyo baalka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan khudbadayda dib ugu noqdo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo horta abaabulkii soo abaabulay quruxda badan oo isku kaaya keenay oy hurmuudka ka ahayd Somali Week. Iyo waxaan rabaa gabadha walaasheena Leylo in horta sacab fiican loo sameeyo. Sacabku waa yar yahay, ma aqaano. Okay, maxaa dhacay? Ma la daalan yahay? Waa la daalan yahay, bas waa ogolaan. Khudbad badan meesha uma istaagin. Waxaan rabnaa keliya inaan idhaahdo dadweynihii reer Stockholm guud ahaan, ay ugu horeyso sidaa sheegay Leylo, ay ku xigto guddoomiyaheenii deegaanka aanu maanta joogno oo Järva, Cabdirashiid, guddoomiyaha kale ee guddoomiyaha Liibaan iyo dhammaan guddoomiyahaygii horena waa fadhiyaa, Xamdi oo retire ah. Marka waxaan rabaa farxado farxo, waa maalin farxad leh. Khudbad badan uma istaagin. Waxaa kaloo u sheegayaa berina waa idiin soo socnaa Mr. Stone, insha Allah waa imaan doonaa anagoo baalka ah. Waxaan rabaa sidaan salaamo dhammaan culummada masaajidka, dadweynaha Soomaaliyeed, dumarka, gabdhaha, wadaadada, culummada kulli waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdigeed waxaan rabaa khudbaddeeda in yar inaan iga siiyo safaaradda Soomaaliya. Safaaraddu waa joogtaa, waana shaqaysaa, dadweynuhuna waa u furan yahay. Waxaan rabaa dadku inay safaaraddu ku soo xirmaan. Safaaraddu waa shaqaysaa, Stockholm bay joogtaa, gaas ahaan Kista areadeeda. Safaaraddu adinka idiin joogtaa. Safaaraddu meesha iskama fadhido, laakiin waxay u fadhidaa inay adinka idiin adeegto, wayna idiin adeegi doontaa. Marka waxaan codsanaynaa imaada safaaradda ku soo xirma insha Allah. Intaa ka bacdigeed waxaan rabaa inaan ku sii daro mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin hambalyeeyo dadweynaha reer Sweden. Waxaan dardaaran kaga tegayaa, sanadkii horena waa joogay xafladda halkaan aanu ku qabanay, gabadhii walaasheenaabaa iyadana saasoo kale inoo qabatay. Sanadka dambena Ikraan Ilhaan, sanadka ku xigo annagoo ah safaaraddii Soomaaliya ee Nordica, waxaan rabnaa feestadan oo kale in la ballaariyo, loona ballaariyo Nordic area sida Sweden, Norway, Denmark, Finland, Ice, in kooxa intay ka yimaadaan halkaa aan isugu nimaadno, aanu cayaar furanno, aanu mataqaana isdhexgalna aan samayno. Oo intaasaan dardaaran ku tegayaa. Safaaradduna qayb weyn bay ka qaadanaysaa, sidaasna diyaar baan nahay. Guddoomiyaha iyo Somali Weekka dambe oo sanadka dambe ah baan arrintaa u xilsaaran. Safaaradduna aad iyo aad bay u dadaali doontaa insha Allah. Marka labaad waxaan rabaa, cayaartii waa noo furan tahay maantay, waa wiig weyn oo aynu maalin walba inaan ka soo qayb galno cayaarahaasna insha Allah waa noo furan tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, guulaysta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Adaa ka soo galno.
Maanta waxaan garoonka Bonga ee magaalada Stockholm aan ku kulannay Maxamed Cabdulla Xasan Sidi, saxafi hore.
Hore.
Ibni Aadis waay arrinaa kala geysa.